Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud sigaar see la yahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan, saac kasta oo soo gashaan channelka soo dhawaada. Welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Hadda meesha meel dhiirigelin waaye, meel la dhegeysto waaye, meel saaxiib waaye. Soo dhawaada, meel ducana Allaha ka yeela, aamiin. Haye, Allahna noo aqbala ducada. Saaxiibtinimo wanaagsan, welcome maa idin leeyahay. Maadaama meesha meel dhiirigelin ay tahay, haye, talooyinka ama dhiirigelinta talawaatii Ilaahay meesha ka baxo ila fiiriya. Saaxiibtinimo wanaagsan. Dabcan wixii aan ka hadlo oo aan haysan oo dhiba oo tilmaam ah, Allah naga haayo, ka foljignaada insha Allah. Arrinkaas oo kale waa jiraa. Wixiina haystana hadda ha loo gaashaanto, adoon nixin, adoon baqan, adoon walwalin, adoon walbahaarin. Ilaahay waa kurbafeydee, gaashaamo, fiiri qayb hadday kaa qusayso, qaybtaa xalkeeda raadi, laakiin la yaab ma leh. Soo dhawaada, welcome. Haye, arrinka aan ka hadlaayo ama aan daryeelkeeda idiin diyaariyay, Team Blue Diamond, waa arrinka loo yaqaano caga cuncun. Horta ma jiraa wax hormoonka la xiriirana ma yahay, una baahan daryeel kor iyo hoos? Maadaamaan tin iyo cirib ka hadlayna boolbool, ma jirtaa arrinkan? Dadka qaarkood waxa ka qaldan maxay yihiin, maxayse ka qaban karaan? Ko arrinkaa ma keenaa kurbo ila meereysa ah ee dhaqaatiirtu weliba dhahaan ma naqaana wax qaldan, ma naqaana wax lagaa qaban karo? Adduunkase ma ka gaashaantay oo xal ma loo raadiyey oo xal ma loo heli karaa? Isbedelkaaga iyo dadaalkaaga iyo ducadaada iyo dabiibkaaga ma kaga badbaadi kartaa arrimahan oo kale? Haa, soo dhawaada, welcome. Maxaa keeni karo? Si horta arrin yar oo simple ah keeni karo oo ah hadduu kugu yaryahay movementiga ama dhaqdhaqaaqa, tallaabaqaadka, socsocodka, active la-aanta. Dadka qaar da maaha active, waa dadka iska fadhiyo internetka sida loo helayna yuurarkaa badan, iska soo fadhigaa badan. Soo maalinta ay noqoto inaad bannaanka danaha u raacato ama dan adduunya bannaanka u aado, cagihii cuncun, weliba kubka u badi, bowdooyinka u badi, ilaa dhabarka, ilaa sinaha, meelo kala duwanay gabdhaha ka cabtaan, laakiin inta badan waa cagaha ilaa iyo jilbaha. Dadka qaar laakiin waxay dhahaan bowdooyinkaaba iskay cuncunaba oon rabaa inaan xoqo. Adoo bannaan maraa isma xoqi kartid, waa ogtahay. Ya, adoo bannaan maraa isma xoqi kartid, waa ogtahay, waa ceeb dadka kusoo fiifiirinayo, especially haddaad tahay gabar xijaab weyn xiranooyaa halkaa marayso asturan. Marka maxaa sameyne? Waa lasii gaashaantaa. See loo gaashaantaa? Qof walba sirihiisa asaa naga og. Dadka qaar waxaa laga yaabaa 3 bilood, 4 bilood inay gurigooda ka bixin. Siduu koroono u dhacayba oo dadkiiba shoog uga qaadeen banaanada iyo dhexgalka dadka, dad badan waxaa jira guryahooda adduunya fadhiyo, cidla ceebtaada ma sheegto. Marka say ku dhacday? Fadhigaaga hadduu badan yahay, socsocod la-aantaada haday badan tahay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa wadamo oo shaqaale u jooga inay haystaan oo maanta oo dhan iska soo dangiigto, cagta ka hoose raaxa ka raadida, sariirta iska saarantaa, fadhiga iska joogta, iska fadhida, iska fadhida, gambara bujas, gambaradii bujiyeen ya, ama way dilaaciyeen ama way dalooliyeen. Ila garo maalintaa dhaqaaqdiid, dadku waxaynan ogeyn oo adiga kuu qaasaa dhici karo. Marka dadka qaar haddayna fahansanayn, because of lack of blood circulation, jirka wuxuu noqdaa itchy ama cuncun. Dadka qaar waxay leeyihiin aniga waa lay sixray, waaban sixranahayba, anaa kaa og, yaa sixir baa jirkayga ku jira, taas waa korka dhan iyo cuncunaha ii bahalkaysan yaha. Ilaahay baa naga og. Isha way keentaa cuncun iyo nabro iyo gadgaduud iyo barbar. Se wax qaldan Ilaahay baa og. See loo gaashaantaa marka? Hadal iyo dhammaantiis. Dabcan hormone imbalance itchy wuu keenaa. Hormoonaadka qaar markay dhacaan, ay jirkaaga ku yihiin lack ama ay ka yar yihiin, cuncun waa imaadaa. Weliba wuxuu u imaadaa cagta faraha korkeeda, like inay wax kaa marmarayaan camal, quraansho camal inay kaa marmarayaan aa dareemiye, marmarowna kacayaa. Hormoonka meelaha oo cuncunka u keeno dhageyso. Haddaa isku aragto, ha u arkin waa lay cowre iyo waxaase, maybe inay tahay, maybe inay ahayn, laakiin hormoonkana waa leeyahay, ogow.
Mahmaahdii yareedoo Soomaalida aan jeclaan waxay ahayd: "Waxaasday waxa ka sokeeday." Haddaa maanta oo dhan waa lee cowro u cararno oo wixiina ay tahay hormone imbalance, de waa lee cowro le ma ceersan karnaa. Mararka qaarna hormone imbalance le ma ceersan karnaa, waa lee cowraa jirto. Dadka qaarkood waa lala dhigay markay yaraayeen ama ay da' yaraayeen ama ay ayaanay aad naftooda u koolkoolin jireen, ay qurux badnaayeen, ay dhalaalayeen, ay glowing ahaayeen, 20 jir ah dayaxa soo baxay ay ahaayeen, ay saas laafyada lacda ka siinayeen, baa dhag lala dhigay. Marka wixiyaa ku jiro lagamana cilaajinin. Mararka qaarna waa hormone imbalance, mararka qaar waa dhaqdhaqaaq la'aan, mararka qaar waa nafaqa la'aan. Jirku intaas signal oo bixinaa, signalka inaa fahantid waayo. Haddaa fahmi weyso, ila meereysaa dhaceyso. Marka maxaa keena caga cuncun? Waxyaabo kala duduwanaa keeno. Okay, waxyaabo kala duduwan baa caga cuncunka keena. Xataa sokorta way keentaa caga garaaca, neerfaha cagaha xanuunka, laakiin laa camal cirbad inay ku mudmudaysa camal, maaragtay, pins and needleska cagaha kusoo noqnoqonayo, juqjuqa, bararka, xanuunka, kalarka cagaho isbedelo oo baabacada ilaa iyo kubka intaan horey loo gaarin, intaan hoose oo noqonaysa madow, like color qaxwo qaxwo, brown brown, purple, like meel jug ku dhacday camal, jiroor ama muruq roor, saasoo kale. Maxaa loo baahan yahay marka? Dabcan horta in la hubsado hormone imbalance inuu jiro. Hadduuna jirin, malaha waa dhaqdhaqaaq la'aan. 10,000 oo tallaabo saanta qaad haddii lagu dhahay, 10,000 iska daaya, 100 marna aadan dhaqaaqin. Waagiyaa kuu beriya, sariirtaa soo dhaafa, musqushaa gashay, waa soo xaxaajo godatay, fadhigaa imaatay, quraacii waxbaa cuntay, waa iska soo fadhiday, waxbaa daadaawatay. Haddii la doono duhurka markii la gaaro waa dukatay, haddana waa fadhiisatay. Haddaadan xaafado wareegii meelo ay aadan aadin, ama gurigaba uu yahay guri dad kale ay adeegayaan, den adiga caafimaad kuguma jiro. Maanta o dhan saa usoo yuurartay. Hadda wiigaanta iska nasatay is fine, wiiga kale hadaa ku nasatay is fine, laakiin haddaad bilooyin ka jarto, caga juqjuq waa imaanaya, caga xanuun iyo caga cuncun, bararaa imaanaya, xanuuna imaanaya, howlgabaa imaanaya, adoon cagahaga caadiga ku soco karina imaanaysa, ku dadamqanayaan xataa. So socodka waa muhiim, hala socdo. Hubsiinada waxa qaldan Ilaahay baa wax naga oge. Hubsiina halaa la siistaa ha layiri, in lasoo ogaadana way fiican tahay. Daryeelada caafimaadka cagaha, walaalaha sida tooska u reed raaco waa ogtihiin dabiibka farxad iyo fudayd iyo caafimaad iyo kalsooni iyo waxaa ka qaadeen dhiidhiifnaan ama active ka qaadeen. Marka please raadiya, waxna waa quruxii hanaan, waxna waa caafimaad, laakiin mar walba ha ka ordinina hubsiinada levelada hormoonka. Dadka markuu hormoonka ka qasmo isku si maaha. Dad buu cagaha ka haleelaa, dad buu naasaha ka haleelaa, sida naasa barar, naasa xanuun, naasa garaac, naasa hilaac, naasa dareer, hyperprolactin, caano caadiya naasaha ka soconaa, biyaha ka soconaa. Haddaan lala tacaalin ciladaas, ilaa infertility keentaa. Marka qaarna waa iska simple, waa sida madax xanuunka yaroo marmarna qabanayo, lalabada, afqaraarka, candhuufta, mataga, hurdada, baahida, daacada, dharagta, dadaa dibirsanoo dharagsanoo cuntaba dareemayn, qarqaryada. Hormone imbalance aa laga sheekeyna haddii lagu dhaho, caawi iyo beriyo socona, caawi iyo beriyo socona. Qofka uu ka helay ka war xanaaq, afkuu kala qaadaba, dadka dhanba bul la boodayo oo wax walba dhidhibsana oo wax walba dhex booda oo asagoon waxba akhrin, oon hormoonba ku rogmin, oon dhakhtar iyo baarisba marin, dadka dhanba harraf harraf, qof walba la diriraa harraf. Gabadhaasba waa joogtaa. Gabadha kalena waxaa umalaysaa mayd inuu u yaalla, calaaca yuus tacbaan, iyada dhan waxaa isleedaha gabadha naftaa ka socoto. Qaar wuxuu ka dhigaa suufi suufi, eber eber, qaylada waxaa umalaysaa hal dhegle inay wax ku maqasho. Hadhow gabadhaas markay hormoonkeeda fahantay, ee danteeda fahantay, ee farxadeeda fahantay, ee levelladeeda fahantay, ee isnafaqayso, ee waaye aragsato, haaf haafkii beriga aheed waa ka boodi. Hormone imbalance dadka markay kasoo kabtaan waxay dhahaan: "Alla, berigaas maxaa iga qaldanaa? Reer dhan baa maxataa iska dumiyey, shaqo dhan baan ka cararay, faamiligii dhan waan laayay, waa la dagaalay, ilmihii madaxaan ka garaacay, anigaaye waaliyan qarka u saarnaa, bismillaahi raxmaan raxiim." Gabdho waxaa jira xataa xaajiyaashooda ama soojka qaba markaasay nolol la qaadanayso raali geliyo, "Iga raali xabiibi, iga raali xabiibi," because waxay soo martay iyadoo dudayda oo wax walbana diiday. Nag Hayla hadlinay, hay taabaninay, hayga soo agdhawaanina, waxa ku darsanina, amaani siiye, warqadeyda siiye. Halkaasay soo martay diidmo, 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 diidmo. Markay hormoonkeeda saxatay, isla tacaashay, kaala aragba romantigayba noqotay, happy noqotay, xasilay noqotay, nolol bay rajo u lahaatay, iftiina u baxay. Beautiful. Soo dhawaada, welcome. Marka arrinkan ma jiraa? Caga cuncun ma jiraa? Dabcan haa. Haddaa isku aragtane, gaashaan aan halna ahayn labana ahaynaa loo baahan yahay. Wax la cuno, wax lagu xeeriyo, ama wax la cabo, ama waxyaabo lagula dabiibo oo jirka lagula dabiibo, ama jirka lagu dabiibo, cagaha lagu dabiibo, hormoonka lagu dabiibo. Haddaadan wadada marin, I don't know. Haddana halna maa, labana maa, waa tacab dhan. Marka cagaha ay cuncunaa markaa leedahay, maaha le inaa xoxoqdo le inuu kaaga haraa caga cuncun. Waa inaad gudaha kasoo nadiifisaa hormoonka, leveladiisa soo barataa, wixii qaldan kabacdi aad raadidaa xal oo dhan. Markaas tartiib wuu ku deynaa. Waa sida timaha wejiga fax kasoo dhaho, shaaribada iyo haareedka iyo waxa iyo garka iyo haddaadan gudaha hormoonka kasoo xalinin, timuhu waa xiirxiira, kaaga hari maayan. Haddaa xirto waa sii badanaan, waana soo soconayaan. Hadhowna oohinta indhaha filalalalalaq. Isla tacaal sahlan oo saqiran. Soo dhawaada, welcome. Masajada qaaraa idinkaga soo jawaabaya hadba saa idiin haleelo. Soo hadal ka qaado, si gudi YouTube-ka ka qaado, gudaha ka qaado, meeshaan kuugu jawaabay ka qaado, adilay kuu taallaa. Xal ma laga maarmo. Amuurta kheyr laga dhigo. Waa inuu ay cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Caga cuncun ha loo raadiyo Ilaahay idankiisa xal goori goor intay tahay. Ciladan caga cuncunka waxay ku daysaa markaad xallido kadib. Allaha naga dulqaado wixii dhibe, wixii kheyr lehna Allaha noo barakeeyo, Allaha noo sii siyaadiyo, aamiin. Haya saaxiibayaal, waa inoo iyo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa xilligii cashirka qolalka hoose. Xal hala raadiyahe, Allahana sahlo, Allaha saqiro. Ani inta fartiimaha ii reebaysa WhatsApp ahaan, salaan iyo cod ahaan ku reeb. Salaanka bacdi barasho iyo cilad hadday jirto, goorkay kugu bilaabatay iyo xaaladeeda halkay tahay, inaad dhaqtar u tagtay, inaadan u tegin, iyo kolley wixii kuu talaa talawaatii Ilaah hadda kadib aad damacsan tahay arrinkaas inaad ka qabato. Haddaan arrin la xalinayn ama la xeerinayn, maxaa laga qaban karaa saaxiibayaal? Isweydiinaa loo baahan yahay. Marka waa kaasahay, caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco, saaxiibtinimo wanaagsan. Welcome. Caga cuncun ma laga kaban karaa? Dabcan yes, laakiin haddii xataa jiro cuncunka, ilaa intuu jiraa, okay, tin ilaa ciribaana cuncuni karto. Mid walbana symptom wuxuu u yahay ama siyaabo ama tusaale wuxuu u yahay cilad gudaha ka jirto. Hadda dhabarka hadduu ku cuncunaayo, inta badan waxaa la yihahdaa xab, maxaa la yihahdaa, sambabada xab ku jira ama beerkaasba ku jira, dhabarkaa qofka cuncunayo. Okay, dhabar cuncun haddaynan ahayn cilad laga qaaday, dhar laysla xirtay ama dhididadeedu isgaaray, hadday tahay wax adiga kugu kooban, hadda fulixantiisa ma moogo qofka gurigiisa iyo noloshiisa ay private u tahay. Haddana dhabarka uu cuncunaayo maaha dhabarka ay cuncunaa ama dhidid baa korkayga saaran. Hadduu dhidid korkaaga saaray, adoo si fiican usoo qubaysato ama usoo mayrataa kaa xigto. Laakiin haddii cilad gudaha ka jirto, internal ay tahay, then waa inaad dhakhtar u tagtaa, soo ogaataa. Laakiin adna waa inaad haysataa ciladaha keeni karaayo, okay, sida hadduu cayil ku saaran yahay, hadduu dietkaaga qaldan yahay, hadday da'daada weyn tahay, hadduu nervouskaaga badan yahay, hadduu biyahaaga yar yihiin, haddaadan wax nafaqa laba waaye haba cunin. Waa inaa fulixantiisa ma mooga, waa inaa faarahaaga hoos ugu rogantahay. Marka dhabarkaaga cuncunaa, dhabarkaaga cuncunaa, waxbaa ka dambeeya. Cagahaaga cuncunaa, waxbaa ka dambeeya. Weliba dumar haddaa tahay waa sii nugushahay, okay, dumar haddaa tahay waa sii nugushahay, waayo hormoonkaaga waa gacan ku hayn. Jir haween Ilaahay idinkiisa waa gacan ku hayn. Waa fahanteen soo ma? Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Wax maxay ku dhaceen lama dhehee, wax walbe maxaan ka qaban karnaa la yidhahdaa. Salaamu calaykum.